Gobolka aad leedahay base baa laga dhigay, yaa kuu sheegay? Weli heshiisba ma dhicin halka laga dhigay.
Dowladda Etoobiya sheegtay oo la taliyihii baa wuxuu yidhi lughayaa dhulna laka siiyey haba yaraatee.
Maamusho afka Etoobiyaad qaadanaysaa. Heshiisku markaad arag maqasho heshiis baa dhacay, markaan ka wada hadalno heshiis imika laamka ma jireen. Adigu weriye ahaan dee hadalka saaad u dhigaysaa si professional waa inay noqotaa oo dee weriyenimo ah oo Etoobiya dhul qaadanaysa iyo Etoobiya dhul la siinaya hadalka ha u dhigin. Saaxiibka iyo adiguna qalad kalaa gasheen oo gacankan Cadmeeda ku celcelinaysaan. Waxaa dee ay muuqatay inaydaan aqoonba ulahayn oo waxa aydaan garanayn ka sheekeynaysaan. Gacankan lama yidhaa gacanka Cadmeeda, waxaa la yidhahdaa gacanka Berbera ilaa iyo
Sida laakiin ku qoran juqraafiga, sida ku qoran iyo taariikhaha adduunka kama been sheegi karno. Adigu saa rabtid la jeclow.
Berbera galaf baa kuu soo
La jeclow saa rabtid, laakiin gacanka Cadmeed baa ku qoran, caalamkan u yaqaanaaye. Waxaa igala hadashaa.
Gacanka Berbera la yidhaahdaa, waa gacanka Berbera.
Ku soco, ayada ruuxeeda ka dhigo marka su-aasha iga jawaab.
Ilaa imika dunida o dhan laga yaqaana international baraanka. Waxaas muujinaysaa dalaydaan lahayn idaan garanaynin inaad ka sheekeynaysaan. Haddaan arrintan usoo noqdo, heshiiska Soomaaliya Turkiga la gashay, waxaa laga rabaa haddii ay dawlad tahay inay dowlad goboleedka Puntland ka hirgelin karta iyo Jubbaland oo Kenya haysata iyo Xarardheere iyo Hobayo. Annagu heshiiskaasi dee mid noo imanaya iyo mid aanu ka hadlayna iyo midna quseeyo midna maaha. Dhinaca kale, arrinka Somaliland iyo Etoobiya iminkaas ka wada hadleen, haddii uu midho dhalo oo uu heshiis noqdo, Somaliland waxaa lagu yaqaanaa wixii ay adduunyada la gashay inay fuliso. Heshiiskaasina hadduu heshiis dhaba noqdo wuu fulayaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa ashamsu lqudaamulbeyt, bishu hortaada ayay iman doontaa. Saaxiibkay Mursal waxaan xasuusinayaa baarlamaanka Xamar fadhiyaa muu ogolaanin heshiiskii DP World ee Somaliland iyo shirkadda DP World dhexmaree, way diideen. Hadal aan maalintaa oo internetka ku jira wuxuu ahaa: gacmaha taagjeera haddaad doontaan, lugaha taaga, shirkada Berbera dhismaheeda isma hortaagi kartaan. Waanu hirgalay.
Su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda waxay tahay, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, xiisadaha ka dhalan karaan taas Somaliland ma ka fekertay?
Markaa heshiiskanina markuu gaadho heer fulitaan waa la fulinayaa. Mursal iyo keyrkiina waxba lagama weydiin karo, laakiin waxay awoodi karaan idaacadaha inay meelaha ka qaylqayliyaan oo dacaado raqiisa shubaan oo aan wax xigmada lahayn.
Su-aashaan ilaa hadda ku weydiiyey igamaada jawaabin. Ma isku miisaanteen faa'iidada iyo khasaaraha gobolka uga imaan kara in quwado waaweyn ku loolamaan madaqadii?
Annagu danaha iyaga, masaaliixda iyada inaanu miisaano aanu ka fikirnaa waa waxa aan ugu jirno. Tabaabushaha iyagii iyo kabaaraandegiyagi iyo miisaankaygana waa kaa aanu wadano. Annagu sida Mursal iyo saaxiibadii waxaanaan arag oo aanaan aqoon u lahayn ma ansixino. Ilaa 1dii January maalintii arrinkani soo baxay ilaa maanta waxaanu ku jirnaa wax kala shiilid iyo wax baadhid iyo wax bardaamin iyo wax kala shiilid iyo wax hubsasho. Marka wax ayagu noo midho dhalaana waxaanu ku qanacsannahay oo aanu ku calool adagnahay baanu yeelaynaa. Laakiin cidda u baahan in la yidhaahdo wax ma ka fikirteen iyo wax ma ka baaraandegteen, waa ciddaa maalin gudaheed saddex gole waxaanay arag ka wada ansixisay, iyadoo xitaa aanu ognahay inaan reer Puntland iyo maamul goboleedada kale ku qanacsanayn oo aanay arag, laakiin annaga nababa quseeya ama arkaan.
Waa tahay halka.
Dhinaca dee waa ognahay oo dee ciidamo shisheeyo fara badan oo kala jaada baa jooga, oo dhinaca dee jabhado kale oo aanu ognahay baa jiro, oo dhuxushii baa la dhoofinayaa oo waddankiiba saxaara laga dhigay oo maraakiib saxaraa baa ka socoto oo abaaraynu ogeyn dadku macluul lagu baktayaan. Waxa aynu ka shaqeeyaa bay ahayd hawlaha daakhiliga iyagana annaga ayaa dee ku filan. Adduunyadana dee meel walba problem baa ka jira, laakiin haddii ay jirto been lagu soo celceliyey oo dee ay tahay in la iska daayaa. Madaxweyne Soomaaliya ka socda waxaa loogu dambeeyey 1988kii Maxamed Siyaad Barre, socdaalkii uu Hargeysa ku yimi bishii February. 36kaa sanadood madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad Soomaaliya ka tirsan oo waddanka iyaga cag soo dhigtayba ma jirto. Dee markaa ma annaga dadka iyaga nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo biyihiisa iyo dowladnimadiisa gacanta ku hayna mise oo run sheegayna, mise waxaa run sheegaya Muqdisho aan dhowr iyo afar 30 sanadood wax xidhiidhona dhex mariba aanu jirin?
Waa tahay.
Midda kale, dee dowladnimadu wax la aaminsan yahay maaha sida diimaha oo dowladnimada lama rumeeyo. Dowladnimadu waa wax la taaban karo, practical ah.
Waa kuu soo laabanaynaa, waa isku soo laaba doodda.
Dhulkayaga iman kara ama ka shaqayn kara amaba de ka shaqeeyeyba 91kii kadib.
Axmed Guruuje, waa kuu soo laabanaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa dadka dadweynahana dhegaysanaya inaan wakti siino. Waktigu intaa kuma eka, dadweynahaan dhegaysano.
Waqtigu gobolka aad leedahay base baa laga dhigay, yaa kuu sheegay? Weli heshiisba ma dhicin halka laga dhigay.
Dowladda Etoobiya sheegtay oo la taliyihii baa wuxuu yidhi lughayaa dhulna laka siiyey haba yaraatee.
Afka Etoobiyaad qaadanaysaa heshiisku markaad arag maqasho heshiis baa dhacay, markaan ka wada hadalno heshiis imika laamka ma jireen. Adigu weriye ahaan dee hadalka saaad u dhigaysaa si professional waa inay noqotaa oo dee weriyenimo ah oo Etoobiya dhul qaadanaysa iyo Etoobiya dhul la siinaya hadalka ha u dhigin. Saaxiibka iyo adiguna qalad kalaa gasheen oo gacankan Cadmeeda ku celcelinaysaan. Waxaa dee ay muuqatay inaydaan aqoonba ulahayn oo waxa aydaan garanayn ka sheekeynaysaan. Gacankan lama yidhaa gacanka Cadmeeda, waxaa la yidhahdaa gacanka Berbera ilaa iyo
Sida laakiin ku qoran juqraafiga, sida ku qoran iyo taariikhaha adduunka kama been sheegi karno. Adigu saa rabta u la jeclow.
Berbera galaf baa kuu soo
La jeclow saa rabtid, laakiin gacanka Cadmeed baa ku qoran, caalamkan u yaqaanaaye. Waxaa igala hadashaa.
Gacanka Berbera la yidhaahdaa, waa gacanka Berbera.
Ku soco, ayada ruuxeeda ka dhigo marka su-aasha iga jawaab.
Ilaa imika dunida o dhan laga yaqaana international baraanka. Waxaas muujinaysaa dalaydaan lahayn idaan garanaynin inaad ka sheekeynaysaan. Haddaan arrintan usoo noqdo, heshiiska Soomaaliya Turkiga la gashay, waxaa laga rabaa haddii ay dawlad tahay inay dowlad goboleedka Puntland ka hirgelin karta iyo Jubbaland oo Kenya haysata iyo Xarardheere iyo Hobayo. Annagu heshiiskaasi dee mid noo imanaya iyo mid aanu ka hadlayna iyo midna quseeyo midna maaha. Dhinaca kale, arrinka Somaliland iyo Etoobiya iminkaas ka wada hadleen, haddii uu midho dhalo oo uu heshiis noqdo, Somaliland waxaa lagu yaqaanaa wixii ay adduunyada la gashay inay fuliso. Heshiiskaasina hadduu heshiis dhaba noqdo wuu fulayaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa ashamsu lqudaamulbeyt, bishu hortaada ayay iman doontaa. Saaxiibkay Mursal waxaan xasuusinayaa baarlamaanka Xamar fadhiyaa muu ogolaanin heshiiskii DP World ee Somaliland iyo shirkadda DP World dhexmaree, way diideen. Hadal aan maalintaa oo internetka ku jira wuxuu ahaa: gacmaha taagjeera haddaad doontaan, lugaha taaga, shirkada Berbere dhismaheeda isma hortaagi kartaan. Waanu hirgalay.
Su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda waxay tahay, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, xiisadaha ka dhalan karaan taas Somaliland ma ka fekertay?
Markaa heshiiskanina markuu gaadho heer fulitaan waa la fulinayaa. Mursal iyo keyrkiina waxba lagama weydiin karo, laakiin waxay awoodi karaan idaacadaha inay meelaha ka qaylqayliyaan oo idaacado raqiisa shubaan oo aan wax xigmada lahayn.
Su-aasha ilaa hadda ku weydiiyey igamaada jawaabin. Ma isku miisaanteen faa'iidada iyo khasaaraha gobolka uga imaan kara in quwado waaweyn ku loolamaan madaqadii?
Annagu danaha iyaga, masaaliixda iyada inaanu miisaano aanu ka fikirana waa waxa aan ugu jirno. Tabaabushaha iyagii iyo kabaaraandegiyagi iyo miisaankaygana waa kaa aanu wadano. Annagu sida Mursal iyo saaxiibadii waxaanaan arag oo aanaan aqoon u lahayn ma ansixino. Ilaa 1dii January maalintii arrinkani soo baxay ilaa maanta waxaanu ku jirnaa wax kala shiilid iyo wax baadhid iyo wax bardaamin iyo wax kala shiilid iyo wax hubsasho. Marka wax ayagu noo midho dhalaana waxaanu ku qanacsannahay oo aanu ku calool adagnahay baanu yeelaynaa. Laakiin cidda u baahan in la yidhaahdo wax ma ka fikirteen iyo wax ma ka baaraandegteen waa ciddaa maalin gudaheed saddex gole waxaanay arag ka wada ansixisay, iyadoo xitaa aanu ognahay inaan reer Puntland iyo maamul goboleedada kale ku qanacsanayn oo aanay arag, laakiin annaga nababa quseeya ama arkaan.
Waa tahay halka.
Dhinaca dee waa ognahay oo dee ciidamo shisheeyo fara badan oo kala jaada baa jooga, oo dhinaca dee jabhado kale oo aanu ognahay baa jiro, oo dhuxushii baa la dhoofinayaa oo waddankiiba saxaara laga dhigay oo maraakiib saxaraa baa ka socoto oo abaaraynu ogeyn dadku macluul lagu baktayaan. Waxa aynu ka shaqeeyaa bay ahayd hawlaha daakhiliga iyagana annaga ayaa dee ku filan. Adduunyadana dee meel walba problem baa ka jira, laakiin haddii ay jirto been lagu soo celceliyey oo dee ay tahay in la iska daayaa. Madaxweyne Soomaaliya ka socda waxaa loogu dambeeyey 1988kii Maxamed Siyaad Barre, socdaalkii uu Hargeysa ku yimi bishii February. 36kaa sanadood madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad Soomaaliya ka tirsan oo waddanka iyaga cag soo dhigtayba ma jirto. Dee markaa ma annaga dadka iyaga nabadgelyadiisa iyo Caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo biyihiisa iyo dowladnimadiisa gacanta ku hayna, mise oo run sheegayna, mise waxaa run sheegaya Muqdisho aan dhowr iyo 40 sannadood wax xidhiidhona dhex mariba aanu jirin?
Waa tahay.
Midda kale, dee dowladnimadu wax la aaminsan yahay maaha sida diimaha oo dowladnimada lama rumeeyo. Dowladnimadu waa wax la taaban karo, practical ah.
Waa kusoo laabanaynaa, waa isku soo laaba dooda.
Dhulkeega iman kara ama ka shaqayn kara amaba de ka shaqeeyeyba 91-kii kadib.
Axmed Guruuje, waa kuusoo laabanaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa dadka dadweynahana dhegaysanaya inaan wakti siino. Waktigu intaa kuma eka, dadweynahaan dhegaysano.
Baan waqtigu uga lumin.